Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inkasta oo xanuunka gaastarigu uu leeyahay noocyo kala duwan, haddana noocyada ugu badan ee dadku ay ka cawdaan waxaa ka mid ah nooca loo yaqaano H. Pylori. H. Pylori waa bakteeriya ku samaysanta qaybta sare ee mindhicirrada, waana xanuun Soomaalida aad ugu badan. 1982kii ayaanay dhakhaatiir u dhalatay waddanka Australia daaha qaadeen oo ogaadeen bakteeriyada noocana. Inkastoo haddaba haddii aad qabto xanuunka noocana ay fiican tahay inaad dhakhtar la xidhiidho isla markaana qaadato dawada lagu qoray, haddana waxaa jira qaabab dabiici ah oo lagu daweeyo bakteeriyada noocana. Qaabka koowaad ee lagu daweeyo bakteeriyada noocana ayaa ah isticmaalka shaaha cagaaran. Daraasad la sameeyey ayaa lagu sheegay in cabitaanka shaaha cagaarani uu u diido bakteeriyada noocani inay la falgasho qofka bini'aadamka, isla markaana ay ku samaysanto caloosha, taasoo macnaheedu yahay in shaaha cagaarani uu yahay ka hortag fiican marka laga hadlayo xanuunka noocana. Dhinaca kalena, qofka qaba xanuunka noocana ee isticmaala shaaha cagaaran waxaa la sheegay inuu shaahani u diidayo inay bakteeriyadani kusii fido jidhka iyo inuu xanuunkani kusii bato qofka. Arrinta labaad ee dabiiciga ah ee lagu daweeyo xanuunka noocana ayaa ah isticmaalka malabka. Malabka waxa uu caan ku yahay inuu yahay dawo biyo kama dhibcaana, sidoo kalena waxa uu caan ku yahay inuu nadiifiyo caloosha iyo inuu dilo bakteeriyada dhibka u leh jidhka. Haddaba waxaa jira nooc malabka ka mid ah oo aad ugu fiican daaweynta xanuunka noocana, waana malabka loo yaqaano casalu samur. Malabka noocan ahina waa malab ay shinnidu ka samayso geedka aynu u naqaano quraca oo keliya, waana malab ka duwan malabada kale, waana malab ka qaalisan qiimo ahaan malabada kale, waana malab ka dawo badan noocyada kale ee malabka. Arrinta saddexaad ee lagu daweeyo xanuunka noocana ayaa ah isticmaalka saliid saytuunta. Daraasad la sameeyey 2007dii ayaa lagu sheegay in isticmaalka saliid saytuunta saafiga ahi ay gebi ahaanba ka takhalusto xanuunka noocana, waana marka aad saliid saytuunta saafiga ah ku darsato cuntooyinka iyo marka aad wax yaroo saliiddaasa cabto xilliga calooshaadu ay madhan tahay. Arrinta afraad ee lagu daweeye xanuunkan ayaa ah isticmaalka geedka cirqusuus. Inaad maalin kasta cabto hal koob oo ah sharaabka laga sameeyey geedka cirqusuus muddo hal bil ah ayaa lagu sheegay inuu gebi ahaanba ka takhalusayo xanuunka noocana.
Haddaba aan kula wadaago 10 faa'iido oo uu jidhka u leeyahay isticmaalka geedka cirqusuus iyo qayb dadka ka mid ah oo aan loo ogolayn inay isticmaalaan geedka cirqusuuska. Aynu ku horraynee 10-ka faa'iide uu jidhka u leeyahay ayaa kala ah: 1, wuxuu dawo biyo kama dhibcaana u yahay xanuunka gaastariga marka aanu qofka ku xumaanin ama aanu muddo badan haynin xanuunkaasi. 2, waxaa ku jira maadooyin badan oo muhiim u ah caafimaad qabka iyo shaqada beerka. 3, wuxuu jidhka ka dhigaa mid ka caafimaad qaba igfashinka noocyadiisa kala duwan, waxaanu furaa abateedka ama cunto cunista. 4, wuxuu meesha ka saaraa hargabka, qufaca iyo qabowga. 5, wuxuu wanaajiyaa shaqada dheefshiidka, waxaanu meesha ka saaraa dibirada badan ee ka dhalata cuntooyinka la cuno qaarkood. 6, wuxuu dhiigga ka dhigaa mid nadiifa, waxaanu wanaajiyaa isu socodka dhiigga ee jidhka oo dhan. 7, wuxuu dawo wanaagsan u yahay xanuunka roomatiisamka. 8, wuxuu caawiyaa caafimaad qabka dadka qaba xanuunka sonkorowga. 9, wuxuu kor u qaadaa awoodda difaaca ee jidhka. 10, wuxuu jidhka siiyaa faytamiino, borotiino iyo macaadin badan oo muhiim u ah jidhkeenna. Haddaba dhinaca kalena afar nooc oo dadka ka mid ah ayaa lagula taliyey inaanay gebi ahaanba isticmaalin geedka cirqusuus, kuwaasoo kala ah: 1, dadka qaba xanuunka dhiigkarka. 2, dadka qaba wadna xanuunka. 3, dadka qaata kiniino kale. 4, ruuxa dumar ah ee uurka leh. Afarta noocee dadka ka mid ah ayaa lagula taliyey inaanay gebi ahaanba isticmaalin geedka cirqusuus iyagoo aan la tashanin dhakhtarkooda. Ilaahay baana cudurka iyo caafimaadkaba haya. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama. Mahadsanidiin.